Halgaysiyaal baa tihiin, derbi Daarood baa tihiin, gujiskii baddaa tihiin. Shalaytana aargada uu fadhiyey. Maxaa arrimaha kaaga baxay adiga?
In adeer waa maxaa Cabdirasaaq Teera qura ka sheegaysaa? War anigu waxaan kuri reerkoo dhan ba nooca everybody hadda dagaalka la galay, dagaalku maantuu bilaabmay. Nin kastoo Garxajisigu wuxuu ku odhanayaa dagaalku waa hadda. Maalin dhaweyd baan waxaan codkii saacadayda yareed baan ka imiya Mahad Caaqil baan ushidka la yidhaahdo oo shalay cod baan hayaa uu leeyahay isaguna waa ninka ugu badan oo ololeeya iminka dagaal baynu ku jirnaa, waa kaa isagoo leh Habar Jeclooy dagaal ma jiro, hartina walaalaanu nahay, dabka Muuse idinku shubaya, dabka Muuse idinku shubaya sida xaydha guratada dabka lagu shida markii roobku dee baash baash baashaa qarmuun naga daaya qarmuunkiina isagoo leh ayaan anigu hayaa dee. Marka inaad halkan waa la wada gaadhay, maantaana dagaalku kow ku yahay. Allaahuma dagaalka 2022-kii Disembar gashay maanta iyagu galeen, maantay ku jiraan. Inaad ertaana waaba loo baahan yahay. Allaahuma salli Habar Jeclaaba la odhan karaa way ka shaqaysay inay dagaalka galaan maanta. Annagaaba waaba tacabka Habar Jeclaa xitaa sida kale la odhan karaaba. Marka tacabka Habar Jeclaa.
Su'aal bay ninka iga raacday.
Aan dhameeya inaad
Waa Germany xukuumad buu isku dhacsanaayeen. Habar Jeclo wax gaar u geystay miyay jiraan? Habar Jeclo idinkuma xukuumaddii hore haysateen, matana haysateen? Ilaa idinkuma kuwanoo kale waa leedi. Ninkan wuxuu Habar Jeclo ahaan u geystay miyay jiraan horta? Habar Jeclo moo dad waalan baa tiin. Ninkan xukuumad baa eriyatay oo xukuumad buu ku kacsanaaye. Ma Habar Jeclo ahaan buu idinku kacsanaa? Maxaa idinka galay? Idinkuma xukuumaddii baa haydan hore? Ma idinkaa haystay? Niyo dee qar baa jafaysaan dee.
Baab inaa waa runtaa qaar baan jafaynaa aniga laftarkayga.
Idinku weydiisay wuxuu hore idinku caayay oo ku haysataan ma jirto mise xukuumaddii baa?
Wareedhe, hadalku waa dhaya, qar baan jafaynaa. Waxaan iminka ninkan Germany baa u muuqda war reerkoo dhan Garxaajis oo dhan baa wada Germaniya kana ka duwana foostaa loo bixiyey.
Xalay baad calaacalaysa, adigu miyaad shaksi ahayn? Xalay baad calaacalaysa, Soomaali weyn baa calanka madow sidatay. Adiga yaa adigu miyaad xisaabinayn? Adigu ma nin reer Somaliland ma ka tahay gaadh hayo?
Anugu inaa weliga ma qaadan calanka Soomaaliya ukaadi ukaadi.
Waad Facebookii dadkii xiijiyeen Daaraad ku dhami ku sito.
Yahay sitaan, anigu weliga calan Soomaaliya ma qaadan. Waxa la yaab u noqotay oo ummaddu u sidataa. Wareeg, waxa la yaab u noqotay nin Habar Jecloo leh aan dadkeena iyo dadkeena aanu
Haye, gaarhayo, gaarhayo, inaadeerow, qolalkii Daaroodkaa tagtay waad ka calacashay, qoraad soo fadhiisay, maad fadhiisan.
War ma hadlaa.
Adigii Cabdirasaaq Tane maxaad ku kala duwantihi? Bal waa taas. Ila Cabdirasaaq Tane Laascanood iyo argadu tagay, adigu argadii maad gaarinoo social media Maraykan baad taraaro ku eriyeysaay, argadii social mediadaad fadhiisata.
Oo ila walaalaynu dhahaya.
Hadalka ii daaya dee hadalka waa
Sii daaway, sii daaway.
Anigu safir inaan in si walba loo wada hadlana maaha sax. Anigu waxaan idhi war dadku hadday nabad doonayaan dadkayga, anigu dan Habar Jeclaan ka hadlayaa, mid Habar Jeclaan ka hadlayaa. Anigu sida kan oo kale ama reerka Garxajis oo kale nabad u dooni maayo, calan buluugana u qaadan maayo, dadkaana la dareen noqon maayo, guusha Daaroodna u dabaaldegi maayo, Daaroodna waxba ku darsan maayo, waxna kuma darsanayn. Anigu awood iyo waxaan u leeyahay dagaalkan socda 90% wuxuu ku dhacayaa inaan Habar Jeclaa. Wuxuu dhiigga calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay God Qaboobe inaan Habar Jeclaa dhiiggiisa. Waxaanu kaga yimi talaxumo magaado, waxaanu kaga yimi mid dagaalami waayey oo halkaa dalka gaadhsiiyey iyo mid ibasaasayey ayuu kaga yimi oo wada calankaa sitay. Teerruu kaga yimi, waa mid teerra ahaa iyo mid dagaalka geliyoo dagaalami waayey. Waxaanu ku gaadhay dhiig Habar Jeclo. Maanta waxaan arkaa anigoo mansabka iyo xilkana ugu yar, dhiigga iyo dhacaanka ku baxaya calanka Somaliland ugu badan, dee xaq uma lihi haddaan idhaahdo war anigu kuwan aanu deriska nahay, war idinku soo dalkiinna ma haystanaa, nabadaan ku wada joogno, halkiina nabad ku daaqa, cid idinkii soo dhaafaysa ma laha. Calanka Somaliland baa diidan soo maa? Kaa calanka Somaliland diidayba maanta safiirka aniga igaga xil badan. Maanta Habar Jeclaad 3 14 baad haysataa digreeto, ninka Hartina wuxuu haystaa 17 digreeto. Isaga ayaa kaaga xil badan, dalkana uula dagaalamaya. Shalay isagu ka baa la siinayey $2 baadaba Lascano dekada looga jaray. Adiga la ceeray Caynaba waa loo diiday, tuugii isagu diiday, hambadii uu nacay ayaa laguu diiday. Buuhoodlaa loo diiday, kabkii ay qaadan jirtay Buuhoodle ayaa Qorlugud loo diiday. Anigu waxaasaan arkayaa, dabeedna waxaan leeyahay warnimayo soo maaha halkiina awowayaal ku nabadgala, ciidankan iyo calafkana waa iska jarayaa. Ha ii soo raacin safiirkow, dee ha igu soo kala qaban. Aniga meel baynu wuxuu wada wadnayo dad dan Habar Jeclaa ka sheekaynayanu moodaynay. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Anigu faalloqadan iyo faallada
Safiirku waa Somalilander, Somalilander dhalay. Waryaa,
Waan u kaadinaa.
Waa horta
U kaadi daraadiyo daraadiyo hadal ma dhamaystaa.
Ciise nigi daawanaynin ilaa ma kugu dhaariyo.
Radio ha Maya, inaa ha dhamaysta daa, inaa ku xigo.
Waa jeclaan la hadlayaa dee. Anigu inaadan cid kale lama hadlo, qof kalena hadal ima yaallo. Dadka niikinaya shalay wada teeraha aana lama hadlayo. Calan buluugana anigu qaadan maayo. Anigu Habar Jeclo waxaan leeyahay, beeshayda Habar Jeclo waxay ka hadashaa qaranka Somaliland, guddideedu waxay ka hadashaa qaranka Somaliland, odaygeegu wuxuu ka hadlaa qaranka.
Cabdikariim Faarax Casuunar Yarisu, bal ninkan aan soo galay inaan bal Yarisu raala oo salaamaya. Waa nin safiro, maxaa Germany kuu geeyay aad daaqada usoo sarsaaraysa?
Ah, Germany waxaa haystaa dhibkan baa haystaa. Inaan eeg halka eeg, codsi cafis buu dalbanaya, wuxuu doonaya inuu dalkii soo galo oo uu kusoo noqdo Somaliland.
Yaa ku yidhi?
De isagaa dalbaday.
Yaa ku yidhi?
Meel soo qoray.
War waxaan adaa qortay miyo we adeerow ma da ilaar mar ciyaar ciyaar inaad wixii saxa.
Dee De wixii saxa ma kaaga warramay? Dee dhegeyso horta, su'aal baad weydiisay.
War ninkan anaa maalin walba telefoon ku wada hadalnee, inaa ninka iska daynarde bila caleyk wax kale ku camiro.
Dee Facebook isna ma soo dhigaa?
Soo dhig, isagoo soo dhigayo saa u taalla.
Isagoo soo dhigo codsi madaxweyne dalbanaya, waa caddaha, waa la hayanaan, waxaas wax la qarsan karaa maaha, anagaabaa akhrinay. Ninkan uu codsi madaxweyne buu yidhi ha la isaabaxa buu yidhi.
Adigu soo dhig.
De ma geli karin waran Facebookiisa dib ugu raadiyay, anaa kuu keenayna.
Ciise Riyoolow, gaarhayaa ku talax tegay ee dee safiirku waxba mu odhan, gaarhayaa xoogaa ku talax tegay yaa.
Gaarayo waan dhegeysanayay, gaarayo wuxuu ku lahaa wax weyn ka hadal buu ku lahaa, iska daa arrimaano.
Waayo, War ma inaa waa wax anigu ninkan baa xuquuqdiisa u raadinayay, ninkan la yidhahda Cabdisalaam Germany ile Cabdirasaaq Taru la mid ahaayo.
Ninkan wuxuu maqnayaa dalkana wuu soo galay, xilna waa loo magacaabayaa. Ninkan waa nin siyaasi ah.
Oo ma dalku jooga Cabdisalaam Germany?
Doortaysan yahay.
Oo ma dalku jooga Cabdisalaam Germany? Warwarka ayaa hubaa.
Ha, walaa wuu joogaa.
Dee gaarhayo, maxaad aabaha cuna la cararaysa? Sodiga lahaa waan dilayaa maaha.
Yaa dilaya? Qofka dilaya war ninkan dembigu galay waa
Waaryaa, aabbaha yeeli tiri.
Ma, dembigu galay waa inaad
Gaarhayo de gaadhayo, gaadhayaaba wuxuu ku leeyahay ninkan waa dil, ana ninka xuquuqdiisa aanu doodayeyba. Mar allaale markuu arkay buu booday. Waar gaadhayo igu yeedha.
Habar jeclay.
Gaadhayo igu yeedha.
Inaa se gardarraad habar jeclay, habar jeclay, inaa se gardarraad.
Waaba suga. Suga, waaba suga, waaba suga, waaba suga, suga. Gaadhayo soo qabso, gaadhayo soo qabso. Warba gaadhayahan bay ku daraa inaadeero. Anuu ninkan ma waa caayinoo waxaa laa war Cabdirasaaq Taraba waa ka xilka loo magacaabay. Ninkan Habar Jecel maxaynu dalka usoo gelin weyn? Gaadhayaaba ii soo qabsado, wuxuu leeyahay
Isaga laftiisana anagu agaasime, isaga laftiisana anagu agaasime uga codsanayna madaxweynaha.
Warniyo gaadhaye, gaadhaye miyaa biyenatiisa? War gaadhaye horta isoo qabta, gaadhaye isoo qabta. Gaadhayo hadeerto waxaad ilahayd ninka waaba dil toogasho, anaaba dili lahaa baad ilahayd, oo maxaad ku dilaysaa baan ku lahaaba. War hadeerto gaadhaye ma wada doodayno, halka ma ishaysanay.
Safiirkow, dee gaarhaye danaha kaah isagoo hoosta ka wada ayuu danaha Habar Jeclo iyo Habar Xabuusho ku shaqaysanayaa.
Waar
Marka inaad kaahdiisa ha fuulo.
Gaadhayo yaar soo qabso.
Buraash la marin.
Ilaahay baan kugu dhaashay, gaadhayo soo qabso. Ilaahay baan kugu dhaashay, inaad soo qabso. Waar qaxaro ma joogto qolka? Qaxaro, ilaahay baan ku dhashay, qolka ma joogto?
Inaad dee Ilaahay.
Gaarhaye ninkaa waxba kuma odhanee, munaafaqnimada iska daayo.
Waar muu odhan lahayna, wuu yidhi oo markhaataa laga yaho, annagaa caddaynayna.
Qoraalada iyo waxaa soo saaraysa iska daaya, inaad adiguba ku lahaa arrimaha ka hadlaya iska daaya.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
May safiro, anigu waan ku dhegeysanaya inaad inta hoos baan joogay inaad kula joogay
Dee maxaa aniga igu haysataa? Aniga maxaad igu haysataa, Ciise, iminka?
Waxba inaad, laakiin ninkan falanqadiisa dee inaad iyo Soomaalida hor dhigdhigayso.
Dee inaa ninkan anigu waaban u doodayo lahaa, ninkani dabadahu joogaa ee waa kan kii isaga la midka ah xil baa maanta loo magacaabay.
Muwaadin inaad waa muwaadin dalkiisa buu joogaa, balaaya ma haysato inaanu
Waar habar, ilaahay baan kugu dhaashay, waayo balmudiga, ilaahay baan kugu dhashay, Cabdisalaam Jalil dalkii buu joogaa. Qodhi iyo xerada iyo xelintii ka soo baxa, Abris iyo Xamari iyo Qaxar iyo Kabtasaago ka soo baxa. Ila wixii run baynu ka hadlaynaa.
Anigu inuu joogaan 100% waana soo hubin karaa safiirkow, taleefon baa iga xiga.
Qof cilaash waa meesha
Laakiin ninkaa markii ugu dambeysay haa, ninkaa waxaan jeclahay inuu dalka joogo, waayo horu usii socday, maruu sii socdaan ogaa in adeerow ninkaasi Muuse unbaan hadduu meesha ka tegay waa tegayaa dalka, cidnana ma haysato.
Ninkaas isagaa dembiila ah, isagaa dee maanta ahayd inuu maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka furta kiiskiisii wixii dee mataqaanaa, laakiin mar haddii la wada cafiyey dadkii, cid juuq u dhigi kartaa male. Waa laandheere, meeshu doonu marayaana marka inuu joogaan waan kuu soo ogaanaya haddaad doonaysid mar dhow.
Aniga gaar ayaa igu daran moogtay. Kaalay alfanaasago barsoo dhow niyo. Alfanaasagona waa kaa yaabay shuniyo dadka caloosha wax ugu qabataniyo aabaha iyona tina wallahi waa kaa yaabay lahaa. Bal horta soo dhow, miyaad ilaahay baan kugu dhaashay alfanaasago og tahay ninka leedaa Cabdisalaam Jerman inuu dalka joogo oo dhaayo xerada? Runta ka sheeg.
Inaan dhegeyso si fiican ba lay maqlaa hortaa?
Haa, sii daa, sii daa.
Warreewaydu salaamaya horta dhammaantiin, waa Ciisoo ku salaamaya saaxiib. Intaa ka sokow, nowda Germany isagaaba soo cadeeyeyba, isagoo Xirsi la sawiran oo soo dhigayba Facebookiisa malaab isku maad aragkin baa laga yaabaa shalay, ma garatay? Teera iyo Germany iyo dhalinyarada aad ka hadlaysanaa, joogtii berigii dhaweyd la cafiyey ayay iyaguna ku jireen. Cabdisalaam Germany, Cabdirasaaq Teera, Liban Cadaala ka mid ahaa, dhalinyar kale Maxamed Yuusuf Bakayla ka mid ahaa. Dhammaan 600 ee qof ee la cafiyey bay ku jireen, ma garatay? Waxa la diiday untii yarayday la celiyey, Addis Ababa lagu celiyey mooyaane, inta kaloo dhan waa la cafiyeyna, ma garatay? Germanyna wadankiisii wuu joogaa, weliba Hargeysuu joogaa. Isagaaba shalay soo dhigay profilkiisa, waad ka soo qaadi kartaa isagoo Xirsi la sawiraan, weliba sawir cusuba. Waana ku salaamaya.
Haa, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Ciiso may maqli inaa Ciiso may maqli. Haddaba intaas waa xidhaya. Markaa anigu ninkan xuquuqdiisaan u raadinayay, dhiigga iyo hiidka inaan gaarsiiyo aad soo gelaysaan baan doonay, maadaama dalka joogo waa Ilaahay mahad. Waxaa igu dambaysay isagoo codsi madaxweyne soo dalbanayo leh aniga hala caafiyo. Bal haddee kii la midka ahaaba inaad xil loo dhiibaya oo laleeyahay adeerkaaba meesha haysta kordii, aniga gaadhaya ay soo qabsaday gaadhayo igu yidhi ninkan waaba nacas nacas dhalay, waa dil toogashaana. Bal haddee gaadhayaa halkaa ka yidhi maanaha kaga yeersiiyey. Bal haddeega mar allaali marka tiri waa maxaad Cabdisalaam Jerman ugu hanjabaysaana, wuxuu igu yidhi waa kaa degay su tala Habar Jecla u waday buu inaad arkay big yidhiba waariya gaadhaye haddaanu taraaga haddaanu taraagu meel kale kala bixin. Waar gaalayow, bal soo qabso inaad ilaahay baan ku dhaashay, soo qabso qodhaa exrada exninta. Waarya waxaabuu iga dhigayba ninkii anigu dee debadahan u haystay, waxaan u haystay ninkan inaanu bannaanadaa marayo, cadhaabaa i haysay oo isaa bal ninkan aad arkaya maxaad ku haysataa? Ila waa inaga eryanayna lahayn Cabdisalaam Teemare waa dil, Cabdisalaam Tee waa toogasho.
Haye, laba isu qaban maayaan. Dan Habar Jeclaan ka shaqeynaya iyo Cabdisalaan Jarmali baan dilaya hadduu waddanka yimaado, labadaas isu qaban maayaan.
Absolute horta saas isku qabanayo. Iminka aniga gaadhay wuxuu ku leeyahay anigu qadiyad Habar Jeclaa shakhsi walba loo dooday, waan u hadlayey. Cabdisalaam Germany adigu Ciisow maalin qura maad hadlin inaada anigu maanta waan xitaa bahogaansinimadii baa shaqaysanaa, hiidka ay gaadhsiisanaa. Wallahi inaan kalimaad bayna kuu sheegay, waayo waxaan arkay kan halkan sawira baan arkay. Tani waa biibalo, halkan waxaa ku aasan 15 qof.
Ninka wariyuu ahaa isagoo maxaad ka rabtaa inaad ile isaguba waa same.
Waa Oo ka kaleba haye, ka kaleba wariyuu ahaa inaad aniga kay de maya aniga
Labadooda midna dembi ma lahayn dee. Labadooda inaad midna dembi ma lahayn, aduu dembigaa ku samaynaysaa baas wacay.
Labaduba dembi way lahaayeenoo inaad cafis madaxweyne kumay soo galeen haddaanan dembi lahayne. Dembi inay galeen weynu ogna inaad taasi de waa sheeko laalaa. Bal hadeeg waa sheeko laalaa inaa, laakiin dembi inay leeyihiin oo ay caddahay oo ay dalka ka gale cafis madaxweyne may dalbadeen. Bal hadeeg oo waxay ku soo galeenba waa cafis madaxweyne, laakiin waxa ayaan daraa oo meesha aan qaban ninka tolkeenna dabaduhu werwareegaya oo cafis madaxweynuhu sugayaa weli. Bal hadeeg ninkii tarana waa la soo geliyo Hargeysa iyo Villa Hargeysa buu marayaa oo madaxtooyadiibuu joogaa, meeshii dacaamka maanta laisku laayay buu qayb ka ahaaba. Waa ninka miiga fooga u dhiibay baa lagu leeyahay, ninka la yidhaahdo ii garo muxuu ahaa ka dhukurka Khadar Dhukur la yidhaahdo, ninka fooga u dhiibay weeye. Madaxweynaha maanta boodiyaha kaga dhaca saaxib.
Marka inaan ugu hadlo idhahdo warniyo maxaa sababay in kii Habar Jeclana uu dabadaha maro?
Horta safir aan ku warama, anagu Germany inaadan agaasimaan la doonaynaaba. Walaahi qoladeeda aad madow. Ninkaas bilaa xil ahaan maayo, waanaad arki doontaa. Inaadanu markaa qofkii kale dee xil helayna, falilaahi alxamd. Haddii dadkiisa usoo gooyeen iyo hadduu isagu shakhsiyadiisa ku goystay, dee waa caadi. Marka adigu waxaa dhalinyaradan u eriyatay aad u bahalaysataa inaad meesha ma yaalaan. Iska daa nimankan ha kaa shaqaystaan. Adigu nafaaga dad u shaqa tegi karayso ood shaqayso, TikTok iskaga bax iyo bilaa camalkan iyo qayladan. Haddii aad shaqaysan karayninna, dee inaad naga daa buuqa nimaanta yo.
Kii kama dhacana halkan buu soo, kii kama dhacana halkan buu ka qosaya, qax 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 qaxdaa ka goraya. Soo qabso kalab iyo xumi. Horta waad soo balanteenoo WhatsApp group baad ku soo balanteen saan u arkayo. Ka dhaarta horta, ka dhaarta inaanaasi soo balansan caawa. Kana ordaya soo galay Cabdisalaam Jermani, maxaad ka rabtaa? Kama dhacana waa ku xigay. Ka dhaarta inaad horta soo balansan.
Waar kumaan odhana, been hayga sheegina karacow.
Maya.
Ay soo
Kan kale igu yidhi maya. Waxa igu
Horta haddii hadalkaa sheegaysaa hadduu sax yahay oo Cabdirasaaq Teraa wax loo magacaabay, khasab buu ku xigaa ninkaas oo loo magacaabaya. Waaba intaaba hadalka wiciisa ku dhameeyey situ waa isku gubataa.
Waa raganimo, waa raganimo taas. Anu maba diidin bayna nintaa diidaya.
Markay ugu liidato, safiirkow, sirdoonka waa in la dhex geliyaayo dexil looga dhiibaa markay ugu liidato, because dee nimankaasu ka cararay markay ugu liidatayna.
Absolutely. Anigu waxaan taaganayba qaar kaloo sida Cabdirasaaq Taro halkaa uga baxo, meelo kale u baxay inaanu yeelanaa baanu doonaynaa. Bal haddee Yaasi Indho soo dhaweeya dee. Yaasi Indho laftigiisa waa in la cafiyaa oo caloosha laga sii daaya. Dee Yaasiin Habar Jeclo dhan baa eriyanaysa inaad
Yaasiin wax ku haystaa.
Dee Habar Jeclo dhan baa eriyanaysa, soodiga eriyanaya maaha eeran jiray.
Araan maxaa meybsi araan waxa meeriyade waa ninkaas waa nin landheeraa weeyo. Mowqifkiisu ka hadlaynaa.
Waayahay Abriso, soo dhaweynaa, soo dhow.
Maxaa la safiirku wixii kaftana buu run moodayaa.
Soo dhawaad wada saabaya maxaysan.
Wareedhe hay gaar haye iminka inaa su'aal baan idin weydiiyey, gaar haye muxuu la cararaa?
War ninkii gaar haye.
Inaad gaar haye arrin baanu isku ogeyn, gaar hayo arrin baanu isku ogeyn, Habar Jecel inaanu joogjoogno gebigeedana xuurta gelinno oo dagaal gelinno baanu isku ogeyn. Maxaad igaga baxaysaa gaar hayo? Ama kolley waad soo qarxin lahayde.
Oo adigu gaarhay intaad WhatsApp ka wacday baad aamintay ninkii waa la taagiyey, ninkii caadi maahan madaweyn.
Wallahi weliba isagaa doontay, wallahi gaarhaya muu garaacina, weliba kanaa soo garaacay wallahi.
War niyo gaarhayo wallahi waa la taagay.
Aniga ii soo garaacay.
Nin fiican buu ahaa ee sabir iyo iimaan.
Soo garaacay.
Wallahi mashooladii karkarinayuu soo galay safiirku ah. Wixii
Qodob adag baanu ka hadlaynaa, wallaahi qodob adag baanu ka hadlaynaa oo saxa oo ilmaadareyaal runa oo dhaba oo arrimaha siyaasadda ku saabsan oo reerka ah baanu ka hadlaynaa. Bal hadeega marka
Anugu mar walba waan soo dhaweynayaa ra'yiga bahawgaas naar naar aad iyo aad.
Dee Cali bare bahowgaas maaha bar horta.
Wallaahi wuu ku jiraa baan kuuri Ciise miyuu meel laga saaray?
Ma matala dee, maya inaadeer waa marxuum. Baawgaasaa laakiin dee fikradii baawgaasa ku hadlay yaa.
Ariyaa reerka gabadha cagad u wataa dee warkada ka taa halkan ku geli karaan.
Oo reerkii maad ogey ninkii gaarhaya inuu bahawgaas ka xidhay oo yidhi anagu bahawgaas baan nahay, annaga iyo Sulumadow iyo nimankaas.
Gulaal Cali ma oo qoladii ahaa gaaraya maam Gulaal Cali Fatraxmaan Cali.
Iyo walla wuxuu ku leeyahay bahawgaas baan nahayba.
Oo kaalay alfanaasikiga laftigiisa baawgaas buu ka tirsanyay, miyaydan ornayn?
Aniga bahawgaasku waaba.
Igawalla waa ku jira Xasan Daahirku, waxba qaran mayno annagu, Xasan Daahirku waa ku jira.
Walaal ninka maxaa sawirkiisa la soo saaratay? Ma inaga dejis safiirku.
War ilaa maantaba
Foostadii.
Nimanka maxay yihiin? Meeshii horta Ciiso, meeshii Somaliland la oran jiray, meeshii Somaliland la oran jiray, meeshii tuugaa qabsatay, ma garan.
Diblaayo
Niman gaajoonaya tuugaa oo kii xil loo magacaababa 4-1-kiisa laga daba keenaya isagoo kala hadlaya, ma garan. Kii wasiirka arrimaha dibadda
Idaynaaro.
war kala laga daba keenay. Wallaahi nin walbo la magacaabo. Kii waxaan arkayay isaguna kii Taiwan loo magacaabay.
Beentu doonayo, bal ninkan inaad beentu doonayo inuu inaga dhaadhiciyaan idin yara sheegayaa, suga. Habar Jeclo waa reerka ugu xilka badan inta uu dad Cabdiraxmaan Cirro magacaabay. Wallaahi reer ka digreeto badan inaanay ku jirin. Kow haddaan kuu tirinayaa, lix agaasime ayaanu leenahay, waa lix agaasime wasaaradeed adaday iyo shan wasiir.
Warar Agaasimuhu dee macno male haddii maanta.
Horta may sug, may xilalkiibuu soo koobay, musuu ka dhigayaa in Awal iyo Garxajis ay inaga xildhibaana badan yihiin iyo
May wax dad wax qabanaya, shaqo qabanaya.
Ninka kule agaasimuhu waxba ma aha ah, agaasimuhu waxba ma aha. Waa ninka dhan.
Inaad irso, waan tirinaya.
Ciisow, Ciisow.
Waan anaa tirinaya, sugina. Wallahi hebel iyo hebel iyo hebel baa kugu
Waa labadii hore, waa labadii hore iyo labadii dambe.
Ninka waa
Afartaa weeyaan agaasimayaasha siidaa.
Waar inaan anaa idiin tirinaya haddaydaan ogeyne, anaa afkayga hebel iyo hebel iyo hebel idinku tirinaya muudka
Siidaa lixda agaasime, siidaa lixda agaasime.
Waraaq beenaan la soo
Siida Ciise Riyoolow, siida, siida ilaa xisbiyada ku dar.
Bal Muuse Sheekh Isxaaq tiri inta xilalka la magacaabay.
Waana inaan anigu Muuse iyo Maxamed iyo beelkii kale ma kala aqaana ay dhegeyso.
Afhayeenkii baa soo galay, afhayeenkii baa soo galay, afhayeenkii baa soo galay, sugan.
Inaadan dhegeyso horta, inaadan horta dhegeyso. Maalintii wasiirada la magacaabayey laba agaasimaa oo Habar Jeclaa baa lagu dhex dara, dadkoo dhanna way arkayeen. Dadaya nin Aadamadoobu ahaa oo waxaa loo magacaabay wasaaradda maxay wasaaradda maxanaanada ahayd mise wax kale, I don't know, wasaaradda waxaasaa loo magacaabay. Ninina wuxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu ahaa waryuu ahaa nin mayuu ahaa qofku Sambuur buu ahaa mise cid kale. Hadda soo qaadaya isagana magaciisa, isagana waa arki doontaan labadaas.
Wasaaradda noo sheeg, wasaaradda noo sheeg, wasaaradda loo magacaaba naa garanayna.
Inaad wasaaraddu waxay ahayd, wasaaraduhu waxay kala ahaayeen, wasaaraduhu mid jidadkay ahayd, jidadka tan ninka Xirsi Cismaan haysto, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Xirsi ayaa mid loo magacaabay.
Kaasi waa Biciide.
Ama Biciide.
Ciisow, liiskaana ku ka joog dhiiqada.
Midna tan Arabka.
Maaha, qoladii Bohood iyagu waxay qaateen macdantii dheeman tan u
Anaa waxba idin tirinaya, suga, anaa waxba idin tirinaya, suga. Horta maalinta koowaad labadaasaa ku jiray, maalintii labaad iyagana laba kale ku jiray, mid Durxmiin ah iyo mid reer Daahir ah adeega, oo labada wasaaradood ee ugu qaalisan bayba kala ahayn, arrimaha gudaha iyo qorshaynta qaranka, labadoodana looga kala dhigay agaasimayaal. Maalintii saddexaad waxaa ku jiray, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalintii saddexaad waxaa ku jiray ina Boqor Buurmadowdi, waa garanaysaan, iyo mid kale ayaa isaguna ku jiray. Agaasimayaasheenu waa lixdaa adadaya.
Kalena Wayna Siciid Buure, waa reer Yuusuf oo Axmed Yuusuf, wareer laba reer Daahira iyo ninka Udurxmin iyo ninka Biciida, afartaa nin baa wax gebigood baa agaasimayaala Ciisoo la magacaabay.
Lixdaa.
Labada kale sheegaysa waa feeg, anaa runta kuu sheegaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi laba kale ku jira haddaba.
Wallaahi inaadan waa feeg, Ciiso. Anaa kuu tirinaya xilalka inaad waraa xilalka anaa kuu
Ninka aad madoobaad ka reebaysaa War ninka aad madoobaad ka reebaysaa masgalaar
Warkaan ma jiro ka aadamadoobaha sheegaysaa inaad Ciise de ma run baa isu sheegaa?
Wallaahi wuu ku jiraaye, muudgal.
Wallahi inaad ma jiro. War agaasimayaasha la magacaabo waa ninka ninkan ina Boqor Buurmadow iyo labada reer Daahir, afartaas agaasimaa la magacaabay inaadeer.
Qofka yar iska marumaya inaad Inaadeer agaasimayaasheenu waa lix, muudgal daba saki. Hadda maad ogeyn, hadda markaan kuu sheegnay haddana qayline. Waaya, horta lix nin oo agaasimayaala markaad halkaa dhigto, wasiir ku-xigeenadeenu waa imisa? Saddex baa mise waa afar? Imse ayaan wasiir ku-xigeenadeenu wada sheega hadda, waa garanaysaane.
Anuu mid Biciidaa baa garanaya, Xafaaraha ina Cilmi Huno.
Kow.
Ilaa laba wasiir dowlaad jiro, nina waa ninka Axmed Faarax, nina waa ninka Biciidaan filaya.
Wasiir dowle kuma odhan, wasiir ku-xigeen.
Wasiira ku-xigeenada sheegaya de ka Axmed Faarax ee Abubakar Axmed iyo
Waa laba, waa laba.
Waa laba de inaadeer. War waxaan anigu waan wada hayaa liiskooda, waan idiin tirin karaa, midhmidh baan idigu tirin karaa.
War maanta Ciise mas wasiir ku-xigeenuhu inooga warramaya iyo agaasimayaal.
Afar wey. Waa afar, waa afar. Suginaan mee xilalka waa kan kusoo qoray baan beeninaya inay been tahay baan tusayaa. Afar wasiir ku-xigeen iyo lix agaasime waa 10, soo maha?
Dee Afarta xagaad ka keentay, Ciisow? Halkaa ku noqo.
Taynaha balse horta markii baa igu dhigine.
Labada kale noo sheeg, Ciisow, labada kale noo sheeg.
Dee labada kale noo raaci bal waa yahe inaan de wixii dad shan iyo lix iyo toddoba sagaal iska tirado, tiradu way kordhaysaay. Ila xaqiiqi baynu ka warramaynaa. Afarta xagaad ka keentay, bal sheeg.
Wasiir ku-xigeenadeenu miyna anigu saddex baan ku eega ogaa horta yahay, miya afar ahayn?
Iyo wasiir dowlayaasha isku daro.
Oo ka Axmed Faarax iyo ka Biciide waxaan ahayn mooyaan kale waayo wasiir ku-xigeenka aad noo sheegaysaa.
Oo marka Aadmadoobe meel laga saaray Habar Jeclada.
War Aadamadoobe walaa agaasimaanay qaadan inaadeer, walaa waxna shaysaanay qaadanaya.
War agaasime iyo wasiir ku-xigeen baan leenahay, bal waxaan ahayn waalan.
Ciise kii uu doonayay inuu Habar Jeclada ku khasbo oo tirada ugu
Wasaaradda noo sheeg, wasaaradda Ciise.
Noo sheeg bal halkaa madaxa loo magacaabay.
Waaya, ka kaala iyagana halkaas oo 14 iguma idin hayn, maxay hayseen? Ma 10 bay hayseen markaa?
Xaggaanu kugu haynay, waxaanu ku haynay sideed baanu ku haynaaye, lix hore iyo labadan wasiir ku-xigeen, sideed baan ku hayaa, bal wad.
Waaya, sideed waxaad u geysaa shan wasiir, shan wasiir ugeya.
Waa 13.
13.
13 waxaad u geysaa taliyaha sirdoonka.
14.
Muuse Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq waad ka baxday Habar Jecel, sii daa 14.
Maya.
Kaas waa Isaaq, waa Isaaq kaas.
Kaas waa Isaaq wey.
Waa Isaaq baan tirinayna anagu.
Kaas waa Isaaq. Dee taliyaha sirdoonka annaga ma aha, waa nin Sambuur Sheekh Isxaaq wey, waa Isaaq wey.
Habar Jecla Adeer, Habar Jecla magaceeda meesha ka dhaq baabiiyo.
No, aniga halka waxaa igu qoran haddaba Muuse Sheekh Isxaaq baa igu qoran.
War Habar Jecla inagaa la yidhaahdo waa Muuse Sheekh Isxaaq.
Inaad mood gala inaad ninkan waa nin Habar Jeclaa, mood gala inaad buuqii qaylaan uma rabe shakleelaa meesha kusoo qoran, haddii kale Muuse kusoo qorta idinku.
Sidee wasiir wasiirka wasiirkana
Ciise waa garleeya, waa garleeya Ciise.
Ciise dagaalamaya bahawaasnima.
Wasiirada
Inaad horta suga dee horta inaad suga 14 markaad hayso waxaad u geysaa allaahuma salli calaa Maxamed, waa dikreetooyinka un soo maha madaxweynuhu soo saaray ya.
Labada barasaabna u geysa, anaa ku xisaabinaya.
Laba barasaab ugee, ugee, laba barasaab.
Labada barsaaba uu magacaabay madaxweynuhu waa kee?
Saddex, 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 saddex.
Waa Saddex awge oo saddex kacaynaba ku dar.
laba maaba saddex.
Waa 16.
Ku-xigeenyaduna waa imisa dee? Barasaab ku-xigeenyadu waa
Caynaba, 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 Caynaba barasaabkiisa ma waa Habar Jeclo.
War Caynaba barasaabkeedu waa Ciidagale.
Idin kala sheegayne.
Ciidagale, agadu wada
Burco inaan suga, midi waa ku-xigeenka Burco, midina waa Ood Weyne, ma Ood Weyne maayo, meesha maxaa leedahay, Hawd, waa ninka reer Daahir. Midina waxa weeyaan allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ku-xigeenka Caynabo cadadaya, waa intaa.
Waa meesha Hargeysa yaa qaatay? Hargeysa barasaabka Hargeysa.
War Carab baa qaatay, inaala sug horta, intaana ugee, saddexdaana ugee.
Waa 17, 17, 17.
17.
Berberayaa looga dhigay barasaab.
Xisaabinayaa inaad ere sugo mood galina, waxaad soo qortay baan ku tusaynaa inay been tahay. 17-ka waxaad ugeysaa laba la taliya madaxweyne, mid waa ina Sheekh Bashiir.
19, 19.
Safiirka Taiwanna ugee.
20, 20.
Bal haddaba 14-ka uu meesha idiin kusoo qoray munaafaqada uu uga jeedo ee reerihii aa ka xilalka badnay, reer 20 leh oo kale oo Isaaqi ma jiro. Ilaahayow maad reerkaa doonto soo qaadid. 14-ka uu meesha idinku soo qoray safiirku inay munaafaqad isagu uu la wareegayo oo la ordayo oo magaciina uun isleeyahay ku caaya ay tahay, saan ku ogaanay.
Anaa runta
Weliba qaar badan qaar badan
Waa halkii kaa waa
Ciise, Ciise, Ciise madaxtooyaha laga soo wacay.
Anaa runta sheegaye.
Madaxtooyaha laga soo wacay miyaa Ciise?
Abrisood qaadanaysaa, abrisood qaadanaysaa. Walaarow de waxna waa iska feeg, waxna waa bahalka. Iminka safiirku Muse Sheekh Isxaaq buu soo qoray, laakiin Habar Jecloo dhan inaan marka runta la sheego Ciise uu iskaga dardarsaday kuwana Aadan Madoobe iyo waxan inaadana waa 16 ilaa labada Kasambur iyo Kacibraan marka lagu daro. Habar Jeclo 16 xil oo digreeto madaxweynaha.
War Muuse Muuse Sheekh Isxaaq oo kaliya noo tiri, Muuse Sheekh Isxaaq oo kaliya waa
Inaad de waxa wanaad de safiirku isu ilaan taaday marsan mayside inaad Warne Inaad safiirka weyna
Dee maya, Muuse Sheekh Isxaaq baa kuma waxba kuma marsane. Dee maya, Habar Jeclo kuma weydiina anigu, Muuse Sheekh Isxaaq baan ku
War inaadeer isug safiirku inaadeer.
Dee bal inaad
Ilaahay baa dee Sambuur iyo Cibraan war inaad waxyaalaha qaar waxna waa kafta, waxna waa reality.
War Sambuur kuma weydiin.
Tarjalana ku dar way, tarjalana ku dar.
War Sambuur ma Muuse Sheekh Isxaaq baa?
War inaadeero bal safir mudka ii
Hay, Sambuur ma Muuse Sheekh Isxaaq baa?
War inaad war nin Habar Jeclaayo saamiga kula qaatay mudka ii gal.
Habar Jeclo kuma weydiinba, Habar Jeclo halkaa iga dhig. War Habar Jeclaba halkaa iga dhig.
War guddidaada miyaanay ku jirin?
Muuse Sheekh Isxaaq ay tiri.
Miyaanay talada reerka ku jirin? Ma bal waxaad noogu shekanaysa safir
Habar Jeclo kula dee horta inaan isfahanno, Habar Jeclo inaan kula qaatay.
Inaad mataa jeceshay baan ku raaca mise taydan ka hadlaa?
Dee maya, dee horta aynu isfahanno, Habar Jeclo kula garto waa 16-ka. Muuse Sheekh Isxaaq waa imisa?
War inaadeer anigu wax haba 16-ka xilood.
16 keenteen markaa. Hadda 21 baan idiin tirinaynay, waxbaa idiin
Walaal, wax waa feeg Ciisa tirisee, runtaa la sheegaya.
Sheeg 16-ka, anaa kuu sheegayna, inta kale aad ka reebayse sheeg. Aduu 16-ka sheeg haddana.
Waraar, anaa ku sheegayay, sugnaare Ciise ha qayline. Inaadaro, waxaa tirinaysa Aadamadooba wasiir ku-xigeen la siiyey iyo agaasimaha
13-ka aad sheegaysa sheeg, inta kaa dhiman baa annaga kuu sheegaynay.
Inaadaro, waa afarta agaasime.
16-ka aad sheegaysa sheeg.
Inaad sugta, waa afarta agaasime ee labana maalintii hore la magacaabay, ninka Uduruxmiin iyo ninka reer Daahir. Labana daraad la magacaabay ee ninka reer Yuusuf ee reer Daahir iyo ninka Biciide, weliba ina Boqor Buur Madow. Waa afarta agaasime iyo shanta wasiir. Sagaal ma haysaa in adeer? Saddexda barisaab, taliyaha sirdoonka waa imis?
14, 14.
Abal sugnayo, sagaal, taliyaha sirdoonka sagaal ku dar.
10.
10 ma haysaa? Saddexda ugee barisaab.
4, 13.
13 ma haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed.
Caatayaa Ciise halka hoose kaa hagaya niyo waxyaalaha ka yaala, wuxuu ku leeyahay hebel ku dar, Cumar Cali Axmed.
Inaan mood qof
Laa ilaaha
Meeda taliyaha sirdoonka already wayna haysanay, waxayna haysanay inaga daayeen, horu haysanay wax cusub baynu ka hadlanaa.
Inaad beri horaan haysan jiray, macna maaha wixii hadiseyta madaxweynaha baa la tirinaya una wad inaad 13 ma hayaa?
13 ma haysaa?
Ah.
Labadan ba hal ku dar.
Labadee?
Waa agaasimaha kale balse
Inaa Sheekh Bashiir iyo ninka inaa Sheekh Bashiir ku dar oo
Agaasimaha kale bal sheegay reer Daahir aad sheegayso.
Waaya, waxa weeyaan labaa tiri ku dar miyaa masabid in Sheekh Bashiir umaad ii sheegtay.
Inaad dar haa.
In Sheekh Bashiir umaan ku daraa, waa 14.
14 ma haysaa?
Ah.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Agaasimaha macdan, agaasimaha qorsheynta qaranka mooye, agaasimaha kale waa kii?
War suginaar, anaaba liiska haye, aan telefoonkii kale la soo baxe. Sugniyo, waa 16, anaa telefoonkii kale la soo baxaye.
Sheekalaala baad haysaa.
Mid dheeraadaa ku jira.
Kiriiri baa tirinaysaa.
Aan jirin dee, mid dheeraadaa ku jira qolada reer Daahir, nin wasaaradda qorsheynta qaranka bis baan anagu haynaa.
Waraar, ninina waa laba reer Daahira weeyaane, waa midna maalintii horaa la magacaabay, midna shalay wayna Siciid Gure.
Waa wasaaradee?
Ma agaasimayaasha?
Haa.
Me agaasimayaasha hal maalin meel la wada magacaabay, ma laba ashar kala magacaabay?
Ma qorsheynta Anu qorsheynta qarankaan hayaa iyo maaragtay iyo gobolka Hawd.
Laba la kala magacaabay. War waa laba in adeero, maalina maalintii horaa la magacaabay malaa, midna shalay.
Wallahi ma jiriyo, bilaahi anaa ku haya inaadeer wax magaca Daahira, ninkaasaa la magacaabay qorsheynta qaranka.
Ka kale ma Cumar baa haddaaniyo?
Wagaala macdanta inagu maxaa macdanta leenahay, maxaa maaliyadda maxaynu ku leenahay? Agaasime ma ku leenahay? Wasiir ku-xigeen ma ku leenahay? Meel lama ka soo galnaa.
Waa mid keliya, waa Cumar weeye. Ka kale waa Cumar, wataa lasoo qoriy, waa Cumar.
Haa, waa Cumarka kale. Laba maalintii hore la magacaabay niyo, labana shalay baa la magacaabay. Lix afartaas.
Laakiin dee waa wasaaraddeedii, wasaaradda.
14-ka ma dhaafin weydeen? 14-ka ma dhaafin weydeen?
War dee ninkan u tirinayay Ninkan wixiisa u tirinayay dee, ilaan anigu 21 baan soo qoray, mid kaloo beena kuma jirin.
Kiriiri bay dhaqanayaan.
Warar labada wasiir baan ilaaway. 14-ka labadaa ku dar oo 16-ka inaar. Labada wasiir ku-xigeen weeyaan, midna Axmed Faarax iyo midna Biciid, oo 16-ka inaar, cid kale kuma jirto.
Intaa iyo in ka badan ba weyna haysanay.
Waa 16-ka inaar. Labada wasiirna ku dar, 14-ka labada wasiir liiskan ku eega, midna waa Axmed Faarax oo waa Abubakar Axmed, midna waa Biciid.
Ma dhamaysay haddaba? Ma dhamaysay baalkiyow?
Anigu ma qaata 2 daqiiqo.
Sugmaya, waxbaan ku daraya inaan ka dhiman haddaba. Kan yar laftigiisaan tusaya, bal inay waxa sheekaleelaa tahay ay baalaynayaane. Laba la taliyo madaxweyne ku dara oo ina Sheekh Bashiir iyo maxaa leedahay.
Anagu ma dhulmaantaana la taliya madaxweyne maxaa idinka qaldan?
Inaad isugu waa digreeta madaxweyne waxaad tirsanaysaane ninka samane safiirka Taiwaanana ku dara.
War waxay inoo tirinayaan xilal nooga dhigayaan.
Inaan suga dee.
Anagu ma dhulmaantana iyo Warsangeli la taliya madaxweyne maxay tahay?
Inaad Digreeta madaxweyne uma tirsanaysaane, macno kale iyo hadaf kale iyo ujeedo kale maydan kasoo furane, ku dara raggana.
Iska daa Ciisow. Dee Ciise inaa ku daraba, Ciise waa warfaafinta loo magacaabay.
Dee adiguna isku dar markaa, dee adiguna isku dar, Ciisow.
la hadlayo.
Dee maya, in adeer wixii haddaa kala reebreebaysaan ii sheego, waxaad tirahdaan waan kala reebreebaynaa oo waxaan ka dhigaynaa reer
Cabdisalaam Jermana noogu dara oo Ciisahan ku dara, waa laba xil weyn.
Inaad
Cabdisalaam xilkiisa waa soo socdaa.
Cabdisalaam iyo Ciise ku dara.
Haddaa idinku dulmiyun isla doonaysaan Oo doonaysaan inaad tadaan reerka iyagu waa reerka ugu digreetada yar, waa caadi, waxaa doontaan kala reebreeba. Laakiin hadda rag Habar Jecla oo la magacaabay baa ka tagteen, taasna waa qalad. Eeg, ninka safiirka ah ee Taiwan waa nin Samanaha Bokora mooji. Waxa uga tagteen anu garamaya, waa safiirka ugu qaalisanay, safiiradiisu keliya ay shaqaysaba ee caadi u shaqaynaysa. Imika waxay Laba Jecla badan inay scholarship u doontaan Taiwan.
Ma nigii lahaa Taiwan bayna ka soo inaan ku xidhanaa?
La taliyaha ninkayna Sheekh Bashiir mooyaa, ninka kale aad ku daraysaa waayo ma jiro dee ina Sheekh Bashiir baa
Waa laba nin.
Taliyaha naga daaya, taliyaha naga daaya.
Laba nin weeye la taliyayaashu.
Inaad dar waa ina Sheekh Bashiir oo keliya Yeesuf.
Wallahi waa laba, wallahi waa laba.
War hadda waxa kale waad ku buuxbuuxsanaysaa.
Jow ay ku buuxbuuxsanaysaa hadda bad ku buuxbuuxsanaysaa. Hadda adigu 16 baad gaadhsiisay. Markaan saddex nin
Ma la taliyaal?
Telefoonku waa kana dhegeyso maalin
saddex kale markaan kuu soo saaray baad imika qaylinaysaa.
Ku jirta halkaasaanu ka tirinaynaa in adeer.
Dee maxaa soodigii 16 adigu ku dhameeyey? Miyaad 16 ku dhamayn?
Warada may maqashaa Ciise? Sakiyo, may maqashaa Ciisow?
Amniyo xamay sidee?
Horta may waa iska caaday wasiir, waxaan agaasimayaashan iyo waxaan waa iska caaday.
Agaasimayaal iyo la taliyaal iyo kuwa musiiqaadka iyo kuwa musiiqaadka
La taliyayaal horta booskii booskii Dhulbahanta aynu u soconaa iyo Warsageliga, ma garatay? La taliya haddaad maqatay madaxweynahan tirsano. Marka ina ka daaya horta inu maba lihinba la taliyayaalba ma lihin. Ana maxaan kala talinaynaa meesha halkaana ka daaya, ma garatay? Agaasimayaashan iyo waxaan macno weyn ma laha, ma garatay? Maasha meesha inagu kabanka ka garaacano Ciise oo aynu iskula soconay waxaa ka mid ahaa dowladdan, xukuumaddan cusub ee timi. Innaga waxyaalaha inoo qalmin baa jira iyo wax inoo qalmaa. Innagu cad weyn baynu meeshaa ka rabnaa. Haddii cad weyn la waayena anugu mucaarad baan ku ahay, ma garata? Cadka weyn muxuu yahay?
Carata acarata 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 Ciisow, soo noqo, soo noqo.
Number one, taliya taliyaha tali taliya Cad weyn cad weyn baan cunaa, anuma carsaan ma cuno, ma garatay?
Soo noqo, soo noqo. Soo noqo Ciisow, soo noqo, acarata.
Cadka weyn cadka weyn waxa weeye Intaa ku socdee.
Hay, Abrisow, abrisow, deeg. Innagii baan isfahminba, innaga inan meesha wada saaran baa isma fahansaninba. Maya, waxa weeye
Inagii waa madaxtooyada iska dhuubanana waxay ku leeyihiin
Maya, waxa weeye, eeg, nimankan hadda Ciise su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi war digreetada madaxweynuhu wuxuu magacaabay ee meesha uu dadka u magacaabay inoo tiriya innaga. Eeg, hadduu doono muu ahaado la taliyaa sheegaysaa ee la taliyaha iskaashatada haweenka muu ahaado, war digreetada madaxweynaha dadku tirsanayaan ee halkaa wuxuu Garxajis helay, wuxuu Awal helay, wuxuu Muuse helay. Anugu horta waa yaabanayba, dadkiiba biciidii baan la yaabanayba. Anugu waxaanaad tirinaysaan hadda 10 xil oo biciide loo magacaabay baan arkaayo, waaban yaabana. Waxaan leeyahayba nimankan waxay doonayaan malacadaa qaatayba maxaafid weyn baan anugu sida caadiga.
Halkaasaynu ku kala leexananahay horta waxa weeye marka
Waan abriso, waa ku salaamayaa mujaahid.
Oo salaamayaa, anigu waan weyga ku socdaya horta.
Baawgaastii baa mudaharada si abriso, adna baawgaastaad noo raacaysa.
Mudaaraad baa soconaya, anigu waan ku wadaya maasha.
Maya, Abrisow, abrisow, eeg reeraha
Horta safiirka inagu hadda meesha laynaga soo galayba, hadda already meesha laynaga soo galayba waxaa ka mid ah waxaanu tirsanaynaa wixii Dhulbahantaha iyo Warsageligu tirsan jiray, ma garatay?
Reeraha
Innagu sanadkaa maanta shan saddex waxyaalood un baynu ina geeyey, wax kale inama geeyaan. Inaynu difaaca waddanka la wareegno oo ciidamada la wareegno, militariga, ama qorshaynta, ama arrimaha gudaha oo fuula, ama maaliyadda, ama meelaha dee maaragtay dhacdhaca weyn laga helayo, maaragtay agaasimayaasha waaweyn. Mida kale, agaasimayaashan hadda la magacaabay hal nin mooyaane waxa kale meel kama soo galaan, ma garatay? Ninka maxaa la lahaa, ninka yaree qorshaynta hoos jooga iyo kan loo dhiibay macdanta mooyaane. Marka innaga big number weyn baynu ku xisaabtamanaa, ma garatay? Oo ilen shifti ba innagaa sameynay dowladdanba, waxa ba innagaa keennay meesha. Shiftigan in dowladdu isbedesho ba innagaa keenay. Marka dee agaasimayaashana walba way joogi jireen, qaar baa magacyadooda la garan jirin. Innagu waxaa maynu tirsan jirin la taliya mayaan maqashay weligaa anaa habar jeclaan oo leeyahay waa la taliya madaxweynaha, ibid ma dhicin, ma garat?
Waa booskii Booskii gabooyaha iyo marka batu
Ama agaasimo hoose. Gabooyaha iyo Dhulbahantaha iyo Warsageliga waxaasa qaadan jira la taliyaha madaxweynaha ahna ah afhayeenka aagga bari ahna ah.
Qaadhaanka loogu dhiibo ee soo waxyaala ma og tahay. Marka anigu waxaan sugayaa taliyaha ciidamada maanta la magacaabo. Haddii meel kale lagu tuuro, mucaaranimadeena waa bilaabanaysaa. Waxaa inagu ma qorna, ma garatay? Halkii Muuseynu marinanaa, they have to go, ma garatay?
Halkaa iga yarid bilaabeen, halkaa iga
Ma ficeeda, ma ficeeda weynaha.
Yow, kaalay.
Halkaa iga yarid.
Xilalka loo magacaabay Biciida waa arkay xaggay yaalaan.
Aan halkaa iga yarid.
Biciido iyo waa ninka ina Boqor Burmudo, Biciido iyo waa ninka ina Boqor Burmudo iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirke.
Halkaa iga yaridhib.
Xilalka kale baa loo qariyay, ma hoostaa looga dhiibay?
War waxaase weliba
Ma digreetada?
Abalukaas.
Ma digreetada madaxweynaha?
Waa saddex inaader, waa ninka wasiir iyo ninka agaasimaha iyo ninka wasiirka.
Waa hadasheen, ukaada hadle.
Horta xagga sare ka bilow, xagga sare wasiirka ka bilow kow.
Iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasima, ninka yara shalay la magacaabina Boqor Burmudo, waa saddexdaa Biciide.
Saddex may haysaa? Safiirka Taiwan igu dar.
Waa sabare kaas.
Waar igu dar, igu dar, waa Biciide, samada maaha.
Oo saddex Biciidaha iyo ninkaa loo soo celiyey gobolka Sanaag, afartaa weeyaan.
Afar may haysaa?
Ha, laakiin de ninka gobolka
Waar sug sug, waar wayga kala lumeen, wayga kala lumeen.
Waxaa Cabdiraxmaan Cira magacaabay ila ninkaa hore.
Sug sug, waar wayga kala lumeen, sug. Wayga wala 10 baan tirsanayay. Waa haddana aan bahawgaasaan ku biiraya hadday waxaas u noqotay.
Wax yar igaa, wax yar igaa.
Waa saddex inaad waa ninka agaasimaha iyo ninka wasiirka iyo
Italbaaska, italbaaska. Horta meel lay maqlay, bal dib hadalka u kaadiyeen madaraya. Horta italbaaska Biciide maaha, saasa Barra Abdiraxmaan lagu yahay, saamiga Barra Abdiraxmaan lagu qaataa. Annagu ixtaan ku jirnaayo ay nagu metelaan. Marka magaca
Waxay bari markaa ma wargaalay markaa xataa agaasime, xataa safiir kuma jiraan.
Wareedhe Sakiyow, sakiyow, wasiir ku-xigeenku dee waa
Wallaahi bilaahi gaarhayo ciyaar ciyaar lama qaylinayo.
Aadhameeyo, aadhameeyo madaraya. Weliba madaraya kor markaa ka eegtaan waxa laynoo dhiibay turubka haddaad taqaanaan waa ran iyo big. Dhammaan waxa laynoo dhiibay waa big, macal wasiiradu waa big. Hal wasiir oo nooli kuma jiro. Kaa Biciidaa lagu qaatee Barra Abdiraxmaannimada ku fadhiya ee wasiirka waxbarashada ah oo dhiya ama
Waa bal ma waa bal halkaaba hoos baa inooga dejiyo. Maxamed iyo Muuse iyaa xilal badan.
Waa
Digreetada inta la magacaabay.
Waa Maxamed bobirba ma hayaane, waa ooda ba'aye. Inta badan waxay haystaana waa iyaga. Ninkii anigu waxaa Gandi, Gaandigii Hindiya. Gandi baa layidhi dadka ku haystee Bumbay oo dhan baa ku haysato ku caayasee, maxaad ugu jawaabi weyday?
Adaa qiray. Adaa qiray, kursigaanu kusoo soconaa gaarhayo, taa ogow inta adaa noo qiray inaanan waxba hayna.
Sug haa, inaan dhameeyo horta marka hore.
Wala ninka umada kala gaarayo, ninka inala dagaalamay wasiirada diiday, wasiir walba marka lasoo hordhiidiiday Xirsi wey. Aniga Xirsi xaguu Habar Jecla kala dagaalamaya? Anugu shikada fahmi waaye.
Warmay horta hoosteena inaga daayay, siyaasaddaana inaga daayay.
Bal gaarhaye u daayay, gaarhaye u daayay, waa Gaandi, waa Gaandi ku soco.
War wallaahi Xirsi iyo Xaashi iyo Kahintoon waxba inooma hayaan. System baa khaldan. Habar Jeclana way ka sii liidanaysaa haddaydan baraarugin oo maanta kicin. Maanta waxaa laguu dhiibay, war wallaahi bilaahi tallaahi, shan digreetaa isku dhaama oo reera qaateen. Shan digreeto qudha ayaa isku dhaama, waayo waa big. Bal adigu lixle iyo shan laa lagu dhiibay, saddexle walaal wallay ka tahay waa
War kaa markaa waa bilaayeko bilaaraani ba.
Haa, wallay ka tahay, bille ka tahay, wallay ka tahay, waa bilaayeko, waa bilaa baashi. Hal baashi kuma jiro xitaa, wallaahi xitaa inaad qulaan kuma jiro, qulaan iyo dheemanto kuma jiraan waxayna. Marka waxa weeyaan waa wax lagu ba'ay. Marka lixle iyo shan layna guranay walaalayaal. Heerkaana waynu sii dhaafaynaa haddaynu sida mid baanayna dishay. War waxaa qaranka hadda safiirku halkaas sawir baa u saarnaa. Waxaan idhi Teera ninka la yidhaahdo iyo ninka Germany two different bay ahaayeen. Teere wuxuu la dareen ahaa Tulki oo dhan baa calankaa la sitay oo halkaa la marayey oo qoladaa u niikinayey, laakiin dee Habar Jeclo kumuu matelaynin ninka la yidhahdo Cabdirasaame Germany. Differentiga labadaa nin ku kala tagan waa intaa. Haddaba waxa Habar Jeclo dilay ee halkaa dhigay waa qaranka. Boqor Buurmadow baa sheegay, wuxuu yidhi Habar Jeclo weligeedba qaran mooye qabiil kama talin, uma talin qabiilkeeda iyo danteena kama talin. War maanta waa aragtaan Habar Awal calan buluuga baa lala wada booday. Waxaan ku idhi qaranka waxaa la odhanayaa qaranka hooyadii hawasee dantayda Garxajis baa aragtaan. Haddaba innaga maxaa inuu calanka Somaliland inoo dejiya walaalayaal? Dan Habar Jeclaana ma shirnaa saddexdan Habar Jeclo horaa loo yidhi mise saddexdan magalooti baa ku muraayada, saddexdii magalooti yaanaan tirsanin, yaanaan.
Marka calanka markaanu calanka dejino xaggaanu aadnaa ma waanta?
Dee sida dadkeenu noqonaynaa caadiga, Isaaq baynu la tartamaynaa, Isaaq baynu iska dhicinaynaa.
Calankay dejiyeen.
Haa, calankay dejiyeen, dabeedna waxbay ku heleen. Nin walba wuxuu ku odhanayaa
Odayga wada dhuxule, warya, odayga wada dhuxuleed buu qaaday caadi.
Sug inaadeen, nin waliba wuxuu ku odhanayaa ee waa Habar Jeclada caadigeed kani, wallahi ka tayi billahi tala war caadi warba ka ilbax. Waxaa Nin waliba wuxuu ku odhanayaa danta Soma
Dee waxaad cabtay noo sheeg, waxaad cabtay noo sheeg. Maxaa lagu siiyey? Malmalbaa lagu cabsiyey miyaa?
May, calankuun gacanta kugu xidhan yahay.
Kabadhaco ninkaan ka dhegaysano, qodob weyn buu gaadhahay ka hadlaya.
War ilaa dhalfadu noogu xidhan yahay, ilaa dhalfadu noogu xidhan yahay, iska daa gacanto.
Yaay, tawxiidka meelaha lalama aadee, calanka tawxiid baa ku qoran.
Akhlaaqda.
Waa bilaa tawxiidka igu xidhan dhalfade.
Rag waaweyn baynu
Inaadeen isku sugay wax u wadnaaye, laakiin Habar Jecla caalanka haddaad ku soo horraysayso dejiye waynaga boodayaan, ma garat?
Saki baa igu yidhi maalin hore intuu luqayla gaabay intuu wadanka igu yeedhay.
Inaa sheeka calanka
Walaahi walaahi walaahi, waa kaa saxsan yahay, waa runtii. Sheekada calanka waa ka booday.
Waxa ma hadlo.
Sheekada calamka waa ka booday. Sheekada calanka ha naga marin, calanka iyo qa'da iyo caada ha taaban, ka bood.
Wallahi ka reebinaa ummadda si kalenu baraarujinaynaa oo intusinaa xaqoodii Somaliland saami qayb Somaliland ku
Aan hadlo, aan hadlo, Dee waaya, waxa ma hadlaaniyo naanaadana waa maxay?
Waya calanka ka reeb inaadeer, ummaddu way naga
Waa ka reebaya, ma hadlaa in si yar baan idinku dhuubay oo idin cadhuufaynayaa. Wax yar iyo aamusa wartan mayo dhegaysta. Habar Jecloy, danteenna aynu garanno. Odaygeennu danteenna kama taliyo. Weli dan Habar Jeclaa kumaynan miisaamin. Danta Habar Jeclo xaggay ku jirtaa? War wallaahi waa ka sii liidanayna halkaynu maanta marayno. Maanta saddexle iyo labaale iyo afarlaa laynoo dhiibeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, berritana zero baa laygu dirayaa, zero zero baa laynagala xishooday. Halkaana adaas geeyey. Marka waxaynu u baahannahay danteenna inaynu ka talino. Waynu saxaynaa iminka kuwan iminka Cabdiraxmaan Ciro shalay saan ma ahayn, laakiin waa hoggaansan yahay. Hoggaan baa lagu xidhay ninkan, hoggaankaasaa kaaga tagana lagu xidhayaa. Habar Jeclu maana maanta ka furi karaysaa hoggaanka iyo caynka iyo bayda loo tashay Somaliland. Innagaa ka furi karayna. Maxaynu kaga furi karaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariye, kama dhacow. Indhahaagu harti bay hayaan, Habar Jecloo dhan bay hayaan. Kaaga xil badan haddaba maanta xukuumaddii Cira magacaabay, Harti iyo Habar Jeclo, Harti baa laba jeer kaa xil badan. 18 digreetay haystaan, adna 13 digreetood ku wareegaysaa. Weliba digreetooyinkoodu waa ran. Haddama garatay? War Sool baa lagugu xukumayaa niyow oo la joogaa. Bal adigu balday meelo madhan ba wax lagu qaatay, xitaa adiga meeli madhan waa lagu diiday. Aniga imika haddii laysiin, maxaa lay diiday? Dhulbaante mabaad baa la siin jiray, $2 bay dekeda ka lahaayeen, waa la ogolaa. Labadii dollar ee dekeda laga qaadan jiray Laascaanood qaadan jirtay, Caynaba waa loo diiday. Kabkii yara Buuhoodle la siin jiray ee faraha bad kab fara badan fara badan.
Hay, waxa calaacala ha ka dhiginay, hanjabaad ku yar dar, si yar hanjabaad Inaad beriba hadal baan kaa qoray, waxaan kaa qoray hanjabaan ka kari waayey Sambuur iyo Cimraan.
Haaya.
Inaad erow dee waa adigiiba hanjabaad ku yar dar, wixii calaacala ha ka dhigin.
No, adigu yar hanjib ku dar, adiga ku reebay hanjabaadda tayada calaacalba ka dhig inaad dadka kale isku qabsadaan. Waxay arki jirtay Garxajis diinta ka baxo, calanka ka baxa, mid haysta miyaad arki jirtay? Waxaad arki jirtay dheego aakhira ka xidhay gaboosa u jawaabaya, weligaa maad arag. Gabay xoogoo niikinayo qol Daarood saaran mid kale u jawaabaya, weligaa maad arag. Inaad jawaabtan iyo ishaysigaan iska dayno. Adigu hanjabaadaadaan ku baneeyey, laakiin anugu calaacali maayo, runtaan ku sheegaya, tat runtaabaa calaacalka ah. War Buuhoodle waxay qaadan jirtay, Burco waxay qaadataa 1,800,000. Magaalada yare Buuhoodle $2 million bay qaadan jirtay. 2 million haddii la siiyo Qorlugud ka war maanta dee lama siinayo. Marya calastooda iyo reerahooda intaa ciidamaa loo qoray lama odhanin qarameeya, tababar lama siinayn, mushaharka iyo dareeskaa la siinay. Adigana ciidankaaga waa loo diiday, wax lagu leeyahay qarameeya, hubkaagaad gacantaada ku jirtay. Inta kii hore magaalada ka soo carartay oo meel cidlaa inta dhintay soo carartay. Shan iyo wallaahi bilaahi tallaahi gaadhi 25 nin Habar Jeclay ku dhintay maalintii sida bare laga qabsanayay, iyadoo aan nin ku dhiman ayaa Nooho qabsatay. Nin Habar walamaana waday oo darawalka ahaa, Nooho ayaa Majeertan ku qabsaday oo Ilaahay googay baan kuri. Ma waxaasaynu dib u eeganaa? Ma gaadhiga anigoo Cabdikariim Faarax Caarshaan iibiyey ayaan u dhiibaa mid awal intuu kaxeeyo ama mid Garxajisi ayaa digoodi ayaa belaya.
Qoriga uu kugu daraya kan arag oo fare kan la baxay jabhadda, wallahi kaasaa ka cararay baa la yidhi qorigaas.
Ha, wallaahi oo bilaahi tallahi saa ka cararay.
Wallahi saa ka cararay.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi wallaahi.
Qaado waayo,
Ma qalbi wareen ba ka cararay?
Wallahi qalbi wareen ba gaariga noohada lagu
Deeqaafro, deeqaafro, deeqaafro.
Dee dhegeysto, hadalka iga daayinaad cidna uma tuuma raaci maayo. War nin baa ka cararay, bahamagaadu saaran yahay ninkaas, bahamagaadaaba ka cararay. 25 nin oo Habar Jeclaaba ku dhintay, 200 oo nin oo faqashana waa lagu gowracay. Hadda ma garatay? Maalintii qorigaa la qabsanayey, wallaahi Noohaa ku qabsama jeet beritan inaad armasi waaqroon baa gaadhigayga kaanan iibiyey. Inta Habar Walka xasuusta ma Garxaj xasuustaa siwaaqroon laga soo cararay miya? Wallaahi baanan yeelayn oo bilaahi yeelayn oo tallaahi yeelayn oo ku qaramaynayn. War mayo, danteenna Soomaaliya deegaankeenna ugu liita, waxba yaynaan kuraasidan tirsanin. Rag bay u shaqaysay, inagu kiciya, Berberaynu qabsanaynaa, adduunka waa lasu xoog sheeganayaa.
Somaliland jeclaynu samaysanayn aniyow. Anuu markaasaan taagana ma igu raacdeen mise waa maya? Dhulbahanta soo maaha? Soo maanta digreetadii cirayga gama xil badnaa. Waxaan la dagaalamaya maxay tahay? Qarannimay qaranka Somaliland bay diideen, soo maaha? Bartooday joogayaan, buluugoogoday ka taaganayaan, aniguna xaggana u jeesanaya. Maxaa iga gal? Maxaa iga kadhisha? Haddii kale Isaaq xitaa Somalilantan ku qabaaye, Isaaq inaadeer inaan dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibkana u bato, xilkana u yaraado, big laytiriyo. Marka la dagaalamayana ran baan noqonaya marka la dagaalamayo. Marka Habar Jeclo ma akhraa lagugu abaalmarinaya? Ma qiyaamaha, ma iilka aniga iilkaa Habar Jeclo lagu abaalmarinaya? Inaadeer markaa taana yeeli maayo. Hadda nimankan isdilli libiga ma haystaan, libka ma haysto, libtana waxay ka haystaan magaado. Weliga aniga ma lib bay iga qaadeen Dhulbaante? Weligay lib ma iga hayaan? Anaa deegaanadoodii haysta. Dagaal kastoo Habar Jecliyo Dhulbahanta wada galaan anaa libta haysta, anaa deegaanka ka dukin jiray. Inaad libtanna magaaday ka qaadeen, weligood bay ka haysanayaan, halkaasay deganaanayaan. Saliinta oog baa anigoo Cali Barra iyo Jaacsiyaad u dhaxaysa calankooday ka taaganayaan. Alla mid yaro kaloo kii dawacada lahaa baan halkaa ka taaganaya. Dee wasalaamu calaykum diintooda iyo lab. War Ilaahay baa ummadda islaamka markuu u soo rogay diinta yili lakum diinakum weliya diin. Isaaq waxay diideen inay wada dagaalamaan oo lagaa garab dagaalamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka qarankaadaa u badan oo kii dhibooga hadeerto Habara wali Habar Jeclaa u badnayd. Intii Habara wal Muuse waa ka reebay, Hargeysuu ku xeeray, qol hubkiina waa siiyey. Habar Jeclana way waalaanta 1800 oo nin oo dhibooy ah xaggana la keenay. Waa wallaahi, waa wallaahi, soo tiriya hal nin kuma weheliyaan kudhi. Nin Arab ah, nin balaayo kala ah, midhmidh Ciise Muuse ah, midh yaroo dhogor lahoo Garxajisa, waxaasaa ku jira. Wixii kale waa Habar Jeclo. Jiidda horay timi. Weliba nin Ayuuba baa joogo, aan telefoonkiisa idiin hayaa. Wuxuu ku leeyahay ka Habar Jeclo bil baa jirta naaxina oo marka ciidanka dhibooga uu ka soo baxay tababarka bil baa jira nafaqeyn, indhihiisa qofka la eegayaa, faytamiinka eegaa ku yar mise dhiiga ku yar, waa la isu miisaamayaa. Orod buu ninku intaa ku jiray, wadnihiisaa la eegayaa, ma hoos buu jeedaa ma kor buu jeedaa. Ninka Habar Jeclo ma sugo dagaal yar baa halkaa ka dhacaya, hanjabaad yar, telefoon yar buu eegayaa, jiidda jiidda ige, jiidda ige, hadduu dhiman rabaa. Waa qof dhimasho loo diyaariyeyba Ilaahayba. Markaa inaad aanu ka baxno dhallinyaradeenna waxaa innaga ugu wacan. Allaahuma salli, aakhira lagu abaalmarin maayo, ifkaa lagu abaalmarinaya. Rag baana cunaya wixii rag baa cunaya. Inanka yar dhaligaa ballaadhay ee magaado ee xaggan joogaa, marka adigana kaagi noocaasuu noqday. Marka waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu fikirno xilligii Habar Jeclo fikiri lahayd baa loo
Anigu berigii Gooja haddaan ogaado Habarmagaado oo dhan bawaasiir bay qoratay inay ku wada dhacday oo way ka wada fadhiisteen.
Waxaas Inaad midba soo asiiri ma hayso.
Taasaan ogaa.
Waxa weeyaan inaad waxaasaanu ka hadlaynaaye aynu aragno mar qura. War mar qura, hal mar weligaa, wallaahi Boqor Buurmadow baa iga markhaatiya oo maandhood sheegay weligeed Habar Jeclo dan Habar Jeclo Somaliland kuma miisaamin, laakiin Garxajis waxay yidhahdeen ama way dumaysaa ama waan fuulaynaa. Dantooda ku miisaameen. Habara walla inay dhaqaalaha iyo dalka shaqada danteeda ku miisaantay. Maanta haddii la taabto waxay ku odhanaya Somaliland waa dumaysaa. Goormaan anigu odhanaya Somaliland waa dumaysaa ama tayday noqonaysaa? Waa maalintii Habar Jeclo odhan lahayd ama tayday noqonaysaa ama way dumaysaa. Waxa khaldan baan saxayaa. Maanta biig baynu ka qaylinaynaa, ranki baa laynaga qaatay, berrina zero baa xiganiyow. Saddexdan magoolotina aniga ii muraayad maaha, ina Xaashina aniga waxba i tari maayo, wax laadi wax dunyaala wuxuu ii jarayo male. Allaahuma salli reerkii Barra Abdiraxmaan ee laandheeraha ayaa Barjecel kala badhahaa saddex dikrato inaan waxaan qaadan karayna maaha. Waan islaamaya.
Waa qodob nin weyn. Siida tallaabo
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo wada salaamaya marka hore ragga odayaasha ee meesha saaran, aad baan u wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu niyow laba qodob baan isdul taagayaa. Horta marka hore inaynu wax dhacsannaa waa muhiim. Dadka bini'aadanka ah ee aynu la noolnahay, ee isku degaanka nahay, ee isku dadka nahay, sida ay u hadlayaan waxooda u raadsanayaan inaynu u raadsanaa waa biyo kama dhibcaan 100%. Mid Habar Jeclaa baad arkaysaa meel walba qaranka, qaranka, qaranka oo adaa la ka dhigaayo, aad moodid in qarankan Ilaahay isaga u sameeyey. 100% inaynu danteena ka hadallo, danteenna baranno, bointiga anu aad baan u taageeraya. Bointiga kale isaguna muhiimka waxa weeye dhibaatada ugu weyn ee haddii alla ka dhigaayo maaragtay jaranjarta ina hoos taalla waxa weeyey oo aynaan fahansanaynba nimankaa Isaaqee kale ee aynu walaalanaanay lagu soo kaxaynaya mise laleeyahay xabuushaa tiine isku saami baa tiin. The big problemku waa kanba. War inagu niman Muuse Shixi Saxaaqa oo Habar Jeclo, magaca Habar Jeclana innagaa leh. Taa in la fahmo oo lagu dagaal galo oo meel dheer la gaadhsiiyo baan 100% aaminsana.
Laakiin dadkan odhanaya Habar Jeclaa tahoo Sambuur, dee Sambuur waa nin walaalkeen oo sharaf iyo gobonnimo inaga mudan iyo Cibraanba Isaaqaasay la mid yihiin kale. Xilkoodu inama quseeyo. Sida kaayubaanu kuu qusayn ama Tol Jecle baanu xilkoodu kana kuu qusayn. Arrintaa ilmaada reele inaynu ka shaqayno oo haddii Alla ka dhigaayo maalinta meesha gacanta la wada gelinayo, haddii Alla ka dhigaayo aan lagu odhan Cibraan iyo Sambuur baa kula socda oo xilka lagaaga badsan. Arrintaa inaynu ka hawlgallo aad iyo aad baan u bogaadinaya una taageeraya waana ka shaqaynaya. Muse Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclana mid baan leeyahay, weliba gaar ahaan nimankaa Muuse Abukor xiniyahooda ay fuulaane, qoladeena Maxamed Abubakar oo isku dhedhejisa nimankaa tolka ah ee aynu walaalaa nahay. Waxaan leeyahay, war nimanka naase ka jiqi mayne, waa niman toloo xigaa lehe, dee magaaladay ku jiraan oo daantaasay kaga jiraan, inana aan daantaa ka gallo oo wixiina raadsano. Haddii aflagaado iyo xumaanna uma hayno, tolliimiyo wanaag iyo kalgacayl baan u haynaa. Laakiin waxaana isku jijibinaysaan, dhakada iska saaraysaan habeen iyo maalin ee isdaba wadaan, annagu garan mayno naasaha ka shaqaysaan iyo waxaa ka helaysaan, maxaa ka helaysaan idinka kordhaya. Wax iyagii baaba halkaasaa lagu leexinaya, misaa la odhanaya Cibraan baa ku meteley ama Sambuur baa ku meteley, siduu noo metela annaga? Waxaan leeyahay waliba meesha waa siyaasad, siyaasaddiina jaranjarooyin baa lagu dhigtay. Waxaa ka mida taa lagugu darayo nimankaa aynu isku bahda nahay, qayb ka mida lagu raacinayo baa ka mida. Haddaydaan taa fahansanayn oo ka dheregsanayn oo xaajadaa ku baraarugin, weligii sidaasaa laydiin raacinayaa. Sidaa darteed waa inaynu bahasha fahanaa maalinta dheriga gacanta la gelinayo. War Cibraan Maxamedow doono, war Ibraahimow doono waxaaga, anna waxaygaa raadsanaya. Laakiin aydaan halkan laisla soo fadhiisan, kani waa Habar Jeclo, kan Habar Jeclo Muuse Sheekh Isxaaqun baa leeyahaa magacaa Habar Jeclo. Ama afhayeenkii guuda waxaan leeyahay waxaa iskale Muuse Sheekh Isxaaq, waa naanaysta Muuse Sheekh Isxaaq. Nin walowba ka furfuro ninkii ay wax uga xidhnaayeen oo ka furfuro, xabagtaada ka gooso. Annagu taayad waa goosanay, badaankaasaanu fadhinaa. Dowladdan maanta joogta ee barasaab ku-xigeenada loo xisaabinayo iyo agaasimayaasha, anu waxaan leeyahay abid waa dowladdii u xumayd ee ina soo marta xagga xilalka. Waxqabadkii ma qiimeynayno, ma joogno xilkeedii waqtigeedii, laakiin abid waa dowladdii ugu xumayd. Tusaalaan isiinayaa marka wasiir ku-xigeenada iyo waxa aanan ka hadlin. Shalayta Muuse Sheekh Isxaaq shan wasaaradood oo haddii Alla ka dhigay leefaliskoodu weliba hagaagsan yihiin baynu haynay. Wasiirka warfaafintaa ka mid ahaa nin Muuse Sheekh Isxaaq u ah, wasiirka amnigaa ka mid ahaa, wasiirka caafimaadkaa ka mid ahaa, wasiirka cadaaladdaa ka mid ahaa, wasiirka dibudejintaa ka mid ahaa. War bal hadeeg, weliba waxaa lix ku ahaa wasiirka diinta iyo waqaafta. Lixdaa wasaaradood bay shalayta aynu haysanin haddaynu nahay Muuse Sheekh Isxaaq. Laba taliya ciidan baynu lahayn, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha badda. War ma been baan sheegayaa dee? Annaga maanta oo dhan waxaa nooga sheekeynayseen ka shilinta gura, la taliyaha shilinta gura, la taliyaha haddaa laka dhigaayo xasaska qaada, ka ciidda faadhfaadha, ka haddaa laka dhigaayo ka halka mara. War waxaas anagu xisaabin, waxaas waa qof mushahar loo qoray dee, xil maaha, mushahar baa loo qoray dadkan ya. Laakiin wasaaradaha maanta maxaynu haynaa? Allah ilaa haddii laga tegi waayo ninkaa Biciide baa wasaaraddiisu B tahay. F waxaa sidoo kale F ah ninkaas Solomadow. Labadaa wasaaradood baan haynaa maanta. Maxamed iyo Muuse laba dee labadaba isku dar, iyo Macal Cumar Jibriil, Muuse Sheekh Isxaaq oo dhan isku dar. Anigu waxa kale ee aa garan aa sheegaysaan ee wasiir ku-xigeen baa halkan maray iyo barasaab ku-xigeen baa maray iyo Hawd maxaa yaalla? Hawd baana inoo magacaabee.
Waxa kale waa set, waa set. Waa halkay ku dhamaatay.
Waa sad wey, waa sad wey, oo halkay ku dhamaatay baashi wey. Anawaalana bal Hawd maxaa yaalla yidhaahdeen? Hawd dagaal baa ka socda meeshaba dagaal baa ka socda, meel lasoo dilay doonayaan. Anigu garan lahaybe. Hargeysaa nala dhaafiyey oo Burcaa nala dhaafiyey oo Berberaan nala dhaafiyey, xaggaan anu markaa ku soconnaa? Hawd maxaynu ku doonaynaa? Hawd wuu ka yimi markii horeba.
Waar waxaan kaga tegayaa hadalka.
De waxayse waa reer Daahir oo ciidda cas buu iskaga seexseexanaya, ciidda cas baa laydin raaca.
Waar xeebtana waa joognaaba imika biyaha badda aad baan ugu dabaalanaaba gaadhayo imika xagga xeebtu reerkiiba waa xaggaasaan dib baan u celinaa, dib baa loo noqonayaa imika hawdkiini waxba ka garan weyno, xaggaasaan u noqonay imika. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaalow, meeshaa waa nayloo bareeray. Ninkii Cabdiraxmaan aynu wadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inoo bareera. Qaar baa arkaya safiirka Taiwan iyo safiirka, safiirba ma shaqeeya dunida aynu joogno. Somalilantan aynu joogno safiirre ma shaqeeyaan. Wasiiradii baynu aragnaa, ma safiiryaa shaqeeyaa? Waxba ma soo galaan.
Safiirka Faransiiskana igu dar, anugu isoo magacaabe.
Dee inaadan ay shaqayn maayo, wixii wax shaqaynaya maaha. Dhibaatada taasay leedahay moogtay. Safiirro shaqeeya waddankan aynu joogno Somaliland ma jiro. Haddii maanta uu dowlad noqdo oo dee adduunku aqoonsado.
Warbada kale Warbada kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo magacaabay Maraykanka ma uu soo geli karaba, IRS baa ku dhegin.
Wallahi wuu ogyahay ninkan waa xogtiisa waa haysaa Cabdiraxmaan Daahir.
Arrinta
Haya, afka afkaa laaga faray.
xogtiisa
War safiirka inaadeer soo hordhigday, soo hordhig inaadeer safiirka annaga dee.
Rag badan baa hadline, rag badan baa hadline.
Dee inaadeer saacad baan fadhinay, inaadeer soo hordhig.
Meeshu waa
Waxaan kaga tegayaa hadalka.
Hadalka raaliya jeclo inaga safiirka hadalka.
Raggan mujaahid Saddexda ninba may hadlinba.
Raaliya jeclo hadalka ka ilaali.
War hadalka waxaan kaga tegayaa, ilmaadeerayaal.
Dewkaadina iyo inaan isturay inagu.
Waxaan arkayaa rag masaajaynaya oo le waxbaasaan noqononaa. Ciyigii waa ka baryey ninkii cunabaa ka liita. Ciyigii waa ka baryey ninkii cunabaa ka liita. Nin kale berri baa wax noqonaya adow. Anugu maanta waxaygii baan doonayaa berri ha la gaadho, berrito maantaa ka sokayso ha la gaadho baan idin leeyahay. Ceebtana inaga daaya, maalin walba masaajadana aa la ordaysa.
Adigu tallaabo haddii waxaan ku qanci karaa at least lix marshuuc oo waaweyn oo sidii hadda gaaraya sheegaya lacagta bari la siin jiray ee dee meelaha ku bixi jirtay, intaasoo maaragtay wadooyina, intaasoo mashaaruuc, intaasoo oo dee maaragtay gobollada laga hirgeliyo oo inoo dhaxal galaa, taa maybe dadku ku ilaawi karaa, laakiin waxaan kiriirigan la dhaqanayo waa wax naga daadiya.
War inaadeer Waayahay, bal aan laba eray ka idhaahda inaadeer horta bal horta waa idin salaamayaa. Anigu waxaan u malaynayaa rag baa isyeelyeelaya. Raggan maanta halkan ma aragtaa, shalaytana wasiir ahaa oo xilkii xukuumaddii tanta ka horreysay. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaa loo xukumay xisbigii Kulmiye inaan cidina la tartamin. Waxaan xasuustaa iyadoo Habar Jecladii golaha dhexe ku jirtay dareertay oo ay tiri dee mar haddiiba aan meeshii kambayn ka socon oo aan lacag la cunayn, dee Muuse loo xidhay, dee annagu waa iska tegaynaa. Oo Muuse shimbirow heesa loogu codeeyey, xukuumaddii gacanta loo geliyo, ragi kambayn ugu jireen shalayto ay lahaayeen madaxweyne dhegta wax loogu sheego ma aha oo waa madaxweyne soo jeeda. Raggii dhisay Muuse Biixi ee xukuumaddii kan ka horreysay xisbigii iyo lacagtii iyo kambeynkii la isugu daray, maalintuu Muuse kursiga ku fadhiistay 7 sanaa la aamusnaa oo la daawanayay, cidi juuq may lahayn. Halkaa ragga halkaa ku wada jiraa waa wada taageersanaayeen oo waxay lahaayeen waa sax, waa xukuumad ha jir.